Miya Naciimo?
Horta aniga wiilkan ka hor ma kula joogin mise markuu imaadaa ku imaaday?
Maya, marta toor waa ila joogta, laata ayaantan kuma
Oo 80 qalbi.
Ayaantan kuma arkin laakiin.
Haa, maya, ma adi hore maan kuula joogin mise wiilkaasaa la socday?
Maya, laakiin ayaantan kuma arkin
Horta hore soo kuulama joogin ani adi.
Hore waa iila joogta, laakiin martaa isku xumaanay kuma arkin.
Because dagaalka iyo buuqaas iyo waxaasaan diidayay, ma fahamtay, inaan ka qayb qaato shar iyo balaayo oo aan ummad kugu diro ama aan ku dhaho qofkaas iska daa ama qoftaan, waxaasaan diidaya. Haddana waxaa kuugu soo korayba waxa waaye one thing: is ilaali, okay?
Ya.
Qofka haddaa is ilaali, be careful, is ilaali, mataqaanaa adi micnaheeda?
Hee.
Dadka adoo la socda haddana iska ilaali, okay?
Yaan la iska ilaalaa marta, Naciimaya?
Kulli dadkoo dhan, bini aadan oo dhan, naftaada maaha inta kale, ani xataa igu dar.
Naciima.
Ha aaminin, ha aaminin qof. Qof ha aaminin aan ku dhahay.
Adiga ninkaan waa ixtiraamaysa oo ku dilaa soo ku dhahay, maxaa saas ii leedahay, Naciimo?
Ani ninka maba hadlinba, adile hadda ka hadlaysa meeshaas qacaa ka raadinaya iyo views, laakiin waxaas maaha. I'm just advise you.
Views ma raadinayo, qaca, laakiin runta ku sheegaya.
Hadday maama aniga habaryar ahaanaan kuu advice gareynooya, aniga view ay igu raadinaysaa ile cidna kama hadlooya, is ilaali le ku dhahay aniga calaa kulli xaal.
Toos rashtaada ku dagaalaysa oo ku jeedaa, Naciimo. Maya, islaali maxaa meesha keenahay, abaayo?
Haye, bas, bye bye marka waa yahay.
Ee Naciimo, warta maxaa igu xumeynay? Ta sheetay walaalay sheetadan. Laakiin ana hadda midaa idin sheega, ani Hawiye inaad tarbaasho aa meeshaan usoo qabsaday. Hawiye waa dad aad u xun, dadkii waa xanuunsanta idhahay waaye.
Meeshaa ku galaysay aan ku weydiinay, taas waa nooga jawaabtay.
Dhegeyse, Habaryare, habaryare, dhegeyso. Hawiye waa dad aad u xun. Waxaan ku dhaa weerar dadkii igu soo qaaday tamid ah in ciwaanadiiba iga xiri jireen hadday noqdaan dad.
Istaahile, hambalyada aan dhammayno abbaay, hambalyada.
Ee dhegeyso, hambalyada maxaa tahay? Habaryare mista deganaaye ani habaryare Hawiye igama xigtiin.
Dumaashi bilan soo qora, dumaashi bilan soo qora.
Ku soco, haye, ku soco.
Hawiye waa dad aad u xun, waa dad maarata, wallahi waxaan dareemay inay hal xaba aqli lahayn, iska socda yihiin. Waayo fiiri, Daaroodtan ku dhaani meeshaa ta hadla ifahma, Daaroodta qofkooda caantaan ku dhaho fiyuusta badan haysto ama hawadaas talo madaxaa la saartaa, way xanuunsantaa lama dhaho, waa la sabotareeyaa, xataa lagama faano. War Hawiye ani nimantooda waaba iga faanayeenba, fahmay, waa xanuunsantaa gabadha noo xanuunsan, dadkii caynaa la barwan ay taata ahaa. Dee waxayba xataa iga dhigeen hadda markay wiil Majeerteen oo imehersaday, way aamini waayeen, way aamini waayeen, ilaa hadda waa igu dhagan yihiin. Hadda ninta hadda xataa ninta haddaa ku noqda xataa waxa oo wiilkii waa ku dilaa dhaho meelaha u diliino ayta waa Hawiyaha waa waayo waxaaba ta dhaadhacsanba gabadheena xanuunsaneed ee waalneed aan yasi jirnay ee marna way xanuunsantaa dhihi jirnay ee ciwaanta aan ka riboodi jirnay, markay fayuus badan ku aragno, dhoqdhoq aan ku aragnaba aan naf sii jirnay ee cagta cagta aan u saari jirnay. See ku dhacday inay nin maanta Daarood sheegana ay hesho? Daaroodkuna dee ay dumaashi dumaashi ay dhahaan. Daarood badan oo media ku jira oo Cabditaajirta media baa dumaashi igu haya moo seeba ku dhici kartaabay taagan yihiin. Soo Daarood yacni naagtaan xunta aan yasi jirnay xanuunsan ee annaga Hawiye eh ee ribood aan ku qaban jirnay, sidee ku dhihi karaan? Marka Hawiyuhu waa dad dee maaragta xoole ah, waa dad maaragta xoolaha ku aqli ah, waa dad dabaala, mana u qalmaan ina aniga aan maanta sheegto ama Hawiye aan ka dhishta aan dhaho, waayo waxa uu baahanaa mala no face. Xataa nintaan hadduu ifuran Idhegeysana, idhegeyso horta Khadiijo, idhegeysade runtaa sheegaya.
Walba ninkeeda ku xigtaa. Majeerteen baad.
Adi Khadiijo, idhegeysahe, runtaa sheegaya. Naagtan oo hebelow qosol wanaag dhahal dhahay waxay tiri berri waa soo ooyi doontaa, Hawiyaha asaan u caynaysaa usoo baahanay bay tiri, oo nintaan waa nin bilaad oo ku furi doonaa. Nintaan hadduu ifuro Daarood maa dhamaada, nin kaloo Daaroodaa jooday, dee nin kaloo Daarooda ay aroosa hadduu ifuro tan hadduu ifuro lacala ama uu isoo xumeeyo, mid kaloo Daaroodaa wadada ii taagan waa helaan, fahmaysaa? Laakiin ana Hawiye waxaa idiin sheegaa inay neef yihiin, inay xoolaha lamid yihiin, inay wax jira ahayn, inay wax maaragtay caan loo naqdana ayna ahayn. Waayo meesha iga meesha igu
Istaahile, ninka maa ku soo diray in adeeray
hadalno meesha iga sibootareen.
Maama, muud gala adi istaahil qof ha orta istaahil dhigeys, qof Hawiye kaa xigta mana, Hawiye adaa ka dhashay, hooyada
Aamusaani warkayga aa dhamaystir islaamaan ha aamusa.
Waa dhammaysanaya, laakiin adi qorshahaaga aba uma hodan isho, adi qorshahaaga keliya Daarood le inaa kusoo gabagabaysa miyaa? Hawiye rajo ma kalihid inaa guursatid mustaqbalka?
Ku qabiil tahay naag ninka aroosay ku qabiil tahay, maxaa waaye Habiyaha ka dawadiin? Naagta waa naag Majeerteena, halow.
Gabarta beena u sheegaysa aba, runta ma u sheegtiin gabartu reerkeeda kama dhamadee walaal, maxaa qaldan?
Reer iyo
Reerka abaa ayadaa ka dhashay, qof xigta mala, qosol wanaagay abaa, muudka gala, ha isqarxinine, muudka gala abaa, waa idin soo qabta, muudka gala. Gabadhan reerka qof ka xigta mala, ha dhamaysata hadalkeeda. Labadan gabdhoodoo dhiman ha hambalyeeyaan. Idinka maadaama hadasheen ha qasanin abaayo, waa hadasheen mogtahay. Istaahil, dhammayso, laba qofaa hadalka dhiman oo weli hadlin.
Intisaar meena hadal umu hadal iyo kuwiin ina Xasano gadaalkiina.
Lamiisay, lamiis wax qaldana wadaa.
Abay Dadkiina hadla marka isqarxinin dhamaysta abay saan dadka meelka u siino abay muudka.
Fiiri, gabadha haddii la
Ku tarab taagan daarooda, yacni maaragta istusay uma cayno Hawiye, laakiin Hawiye runtaa ka sheegaya dee. Runta waxay ugu sameeyeen, alla xabiibi macaan rashta, runtaa ka sheegaya haddee
Waa maseer.
Ya.
Rashki ma imaado.
Haa, ta dhac xabiibi.
Kamin dumaashiis.
Halkaa joogo.
Magaca musadee xaajida tiftibo isoo
Degta degta, xaajigaa soo qabanaa marka maadaama uu ku jiro.
Hadda jinin, hadda jinin, xaajidayga hadda jinin, dhaaf dhaaf, ha soo qabanin, ha soo qabanin.
No. Xaajigaagaa soo qabanaa, dadkan kalaa kaa dejina maadaama uu ku jiro.
Soo qabanin, daa, ha soo qabanin, dhaaf. Meesha anoo imaado ma raba ani, meesha anaa ku dhiiqaysanaya.
Maya abay, dumaashigay waa qolka.
No, xabiibi, ha soo qabsan, xabiibi, waa ku barya, ha soo qabsan, ha soo qabsan, haye dheh.
Haa, haye, okay. Adi ma ogolid miya hambalyada? Dhib ma laha.
Maya, maya, anina soo qabsada ma rabo, sheekaa ku jiraa.
Haa.
Wax loo iisoo didiroobaa, dhaaf, adee soo qabanina.
Haa, maya, hambalyo la dhihi rabo istaahil. Haye, dhib male, ku soco.
Oo mashquul waaye. Fiiri, marka midaan kuu sheegaya magaceedii Hawiye.
Haye, ku soco.
Ani wiilkan daaroodka intaana shukaansan ama aan guursan, Hawiye waa buuxay. Anigana iyadoo 2000 idaaweysa, 3000 idaaweysa, media soo dalo oo dee isla markiiba caan naqda maho, oo yacni viewstaygi bata maho. Anoo yacni adiga TikTok oo bil number one dadka Soomaali ugu horeeya oo i caaya naqdeen Hawiyihii. Waxaan ku yiri maalin walba way riboodi jireen, yacni meesha iga rasibotarey lahaayeen number one way igu faani waayeen. Meesha aan ka filanayay iyo meesha ay dhigaan ay yacni isma lahan, ma fahmaysaa?
Sax.
Daar Cali Soo baa ugu weynaa, maxaa lahaa, Tushita Boy baa joogay oo Cabdullaahi ay saaxiibo ahaayeen. Maxaa lahaa, Teeti baa joogay, Balaag Maamba, Hawiye badan oo fara badan, Cumar Caluuq, Habar Tidir, Habar Cadaado, Soy Soy, way badnaan. Idris Bebe, odagaan Jarmalka jooga, Idris Bebe lahaa koofida wato.
Intisaar jooji dee. Haa, dadkaa soo guraysa hadda ina Xasan waa caadi, laakiin dadaa aqoon ha nagu soo qaban dee, dhowr qof aa soo qabataan.
Dad badan oo Hawiyaaba ayaa caayi jiray oo maaragtay aad u fara badan oo caan iyo dad caan ah iyo dad aanba caan ahayn, ma fahanti, iyo dad caan ah.
Haye.
Waana iriboodi jireen, waana i caayi jireen, ma fahanti?
Haye.
Waa la duubtay, ogow.
Maxaa runtaa sheegaa dee, hala duubta runtaa
Ee Xamdi, in lagu dejiye maarata abaayo, muudka naga galtay barnaamijka qasine, codka la duubto wax la duubana.
Caluuq iyo Cabdulaahi dhowr mar ayadoo live isla saaroo saaxiibaa arkay oo te Bushiita Boy, odayga la dhahaayo ee Talyaaniga joogay, cabtooyga ee asi naftirkiisa waa Waceesla, laakiin waa oday caan ah. Asi naftirkiisa dhowr mar oo iribooday Cabdulaahi asi Bushiita Boy asoo iriboodayo Cabdulaahi iyo Tushiita Boy oo live isla saaran ani waa arkay oo caadi iskula qoslayo oo te. Laakiin tama dhigmaysa hadduu Cabdulaahi Daari Cali soo naftirkiisa asoo icaynayo oo iriboodayo Cabdulaahi dhowr maray qol iskugu tageen meel oo duruuba qol iskugu tageen, way qosqoslaayeen, caadi u sheekaysanayeen, yacni danahooda kale ka sheekaysanayeen, siyaasadooda iyo dee saaxiibtinimadooda ka hadlaayeen, mogtahay. Laakiin ani waa ii kala socnaayeen because Cabdulaahina wuu i wanaajinayay oo si walaalnimo iyo bini'aadanimo iyo walaalnimo ku jirto ii wanaajinayay. Dee maaragtay gabar maskiina oo dee asigii qabiilkiisa sheeganayso, dee haddana maaragtay meesha kusoo biirtay, dee qof dumara ay tahay, dee inuu maaragtay dadkii oo dhan oo soo horjeesto oo cayna asagana dee uu ku darsoomo diidanaa. Si bini'aadanimo iyo si maaragtay rasbadtinimadiisii, walaalnimadii, waajibnimadii wuu ka soo baxa asaga. Abaalna taas waa uu hayaa, fahmi? Cabdulaahi Ilaahay cimrigiisa dheereeyo. Laakiin oday Daahir iyo abtaalta kale oo badan oo hadda inta lagu soo koobi karin oo Tushiita Boy, Milyuun Rooble, dhammaantood oo dhan waxay asxaan iimay sameen, way i wada caayayeen, way xanuunsantay i dhahayeen. Maxaa kusoo haray? Habarta dirtana kuwooda ugu waaweyn Daahir Calasow iyo odaygan oo odaygan xuntahay Jarmalka ila jooday habaaran ee koofida mar walba wato, Idris Bebe iyo Daahir Calasow, habarta dirtana ugu weyn oo ugu caansan waxa media ku jiro, ayakana way i caynayeen. Murusadaa kuu soo haratay balaaga la dhahaa, mar walba way caayaan. Murusado badan oo i caynaya arkay, xataa midka CT la dhahaa. Marka dhammaantood Hawiye oo dhan safoo iga maray iyo Abgaal oo dhan, intaana Cabdulaahi Yarata ahayn. Cabdulaahi Yara dee waa nin Abgaal oo Hawiyaha, laakiin asaga banaantaas uu tii istaagay, walaalnimadiisii wixiisina waa yacni waa yacni maaragtay wuu ka soo baxay, ma fahmaysaa? Laakiin dadkan taleta may soo bixin, ma fahantay? Oo dad xunay naqdeen oo Daahir Cali ugu weyn yahay media. Marka dee wallaahi bilaahi adduunyadana wax walba waa la arkaa, laakiin Hawiyaha intaan Cabdulaahi ka ahayn ayata dhan waa lax.
Ma fahante? Xoolaha eri oo beerta cunaayo camal waaye, caqligooda waa intaas, ma fahme? Waayo sidee gabar dhan oo ayata ay ku aftirsanayso oo qabiiltooda sheeganayso oo media ku jirto oo intaasoo views daawanayso, intay sibootarey lahaayeen, sidee ugu soo horjeesteen? Sidee u riboodayeen? Sidee ma aragtay ay ugu xeynayeen? Yacni maruush, anuu maruush baa naqday ay la dagaalamayaan. Macnaha xataa isma dhahayaan gabadhan waa gabadhiini, qabiiltiini ma sheeganaysaa, gabadha soo dhaweeya, si bootareeya. Xataa hadday waxyaalo xun ku dhaqmayso, si waayeelnimo ku jirto, walaalnimo ku jirto, bili-aadinimo ku jirto, ehelnimo ku jirto, awaani kartiin si waayo gabadha bareefaday leedahay, luuqay leedahay, waa la hadli kartiin. Laakiin sida kale u muujiya inaa ku fahantiin inay gabadha gabar Hawiyaa tahay, inay madaxaas idiin saaran tahay, inay boqorad tahay, inay gabdhahaas Hawiyo media ku jira ay tamid tahay. U muujiya. May sameyn. Xataa abti alta aad ka dhashtaa number one ka ahaa muu sameynin. Waaba layga faanayaba, asaa waa xanuunsantaa, qofta xanuunsan saan waaye, ma noo xisaabsano. Horta abti altaaba aaba ma noo xisaab. Abti alta xataa waxay dhahayan iyana sheeganin moodido, iyana sheeganin ay dhahayan, way icaan jireen. Marka dambe abti alta markuu inay icayna ay arkeen, habarti dirta iyo Mursada iyo Hawiyii kalena waa soo daleen meesha, safay soo daleen aytan inay icaayaan, because abtiyaalte niman abtiyaal oo icaynayo media ku jira doo Daahir Ali soo arto, dee asna asxaan iima sameynayo, way icayna, because dee asxaan iima sameynayo, moogtahay, way icaynaya. Hal Cabdulaahi bas muxuu ii tiri karaa? Ma Cabdulaahi bas intaasoo dada iga difaaci kara? Waa maya, because Cabdulaahi waa shaksi, hala dadkaasna waa shaksi. Haye, tashaatee marta muudaana idiin kale.
Horta waa run.